Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan si xishmad la idinka codsanayaa oo aan aada idinka codsanayaa, gabdho iyo wiilalba, waxaan idinka codsanayaa wakti fara badan iyo meel maanta ay iigu horrayso iyo dad badankoodu maanta ay iigu horrayso oo aan u imi ayaan jeclahay inaan warkayga gaadhsiiyo oo hadalkayga gaadhsiiyo. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo fadhiya oo deggan inaad dhegihiinna ammaanaysaan caawo keliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, salaamta islaamkaan idinku salaamayaa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa oo mahadnaq aan la soo koobi karayn aan idinku mahad celinayaa dhammaantiin mujtamaca halkan fadhiya ee reer UK, sida qiimaha badan ee qaayaha badan ee kalgacalka badan ee walaalnimada badan ee ay igu soo dhowayseen, rag iyo dumar, ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa gabdhaha halkan fadhiya iyo gabdhaha reer UK. Haddaan ammaanta hablaha ku yar dheeraado, waxba aad hayso eegina. Waxaan xasuusnahay intaan Ingiriiska imi, mar kasta 10kii qofee ii yimaada siddeed baa hablaa, 10ka telefoona igu soo dhacana siddeed baa hablaa oo dumara. Marka inaan gaar u xuso xaq baanu leeyahay, waanay mudan yihiin. Waan u mahad celinayaa, alfan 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 baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa gaari nolol wacan lagu soo gardaajiyey gobsana hablahayo. Way naga mudan yihiin, way leeyihiin, wayna dhaleen, waynoo dhaxeen, waynala dhasheen. Qiimo gooniyay leeyihiin, xaq bay u leeyihin aan ku dheeraado. Waxaa intaa ii raaca oo aanan ilaabi karayn inan halkan ka hadashay oo aragtideedu maanta iigu horrayso, oo anugu Saynab magacaa kala raacin maayo, laakiin anaa caawa u magac bixinaya, magac anigaa caawa u bixinaya. Inankii xildhibaanka iyo ag fadhiyey, dabeedna waxaan ku idhi, "Inanta ii sheeg." Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Maxamed Cali baa u adeeraa." Dabeedna waxaan idhi, "Maxamed Cali ma dhiman, wuu nool yahay." Aad iyo aad, yacnii milgo hadal qiimo leh oo ka muuqday dhammaanna gabdhaha. Waxaan dareemayaa intaan UK joogay oo keliya qiimahooda. Intaasi waa mahadnaqii. Intaa markaan ka gudbo ee aan dhaafo, qodobo dhowra baan ka hadlayaa. Waxaan aad u jeclay inaad dhegihiinna in yar isiisaan. Jaanis waxaan u helay caawa inaan idinla kulmo, aan halkan ku kulanno, isku waraysanno, anna aan fursad u helay inaan idinla hadli karo. UK baa ku nooshihiin, Ingiriis baa ku dhaqan tihiin, laakiin dal baa ka soo jeedaan, waddan baa ka soo jeedaan. Xaaladiisa iyo wacdigiisa maanta dadku waxay ku wada fadhiyaan masalle qol quray ku wada jiraan, waa ka dheragsantihiin. Haddana waxaan jeclahay marka lays hor joogo way ka dhadhan duwan tahay, wixii la maqlo way ka dhadhan duwan tahay. Waxaan jeclahay inaan qodobo dhowra ka hadlo, waddankeennii iyo ammaankiisa inaan wax ka idhaahdo, xaaladda baarlamaanka iyo loolanka loogu jiro inaan kelmad ka idhaahdo. Halka waxaa ku celceliseen beesha anigu aan Geeda oo taageero u muujiseen inaan kelmad ka idhaahdo xaaladda maanta taagan ee doorashooyinka iyo waxa la fili karana kelmad inaan ka idhaahdo. Nabadgelyada haddii aan anoon ku dheeraan kelmado kooban ka idhaahdo, waddankii waa la socotaanoo xaaladda Laascaanood in badan baan ka hadlayoo wax badan baan ka idhiyo, waxba ku raagi maayee. Waxaan leeyahay dagaalka Laascaanood ee magaalada Laascaanood ku kooban miyiga iyo beelaha yaan loo gudbin. Intaasi waa iga dardaaran. Haddii aa in badan gobolka Sanaag ka maqli jirteen xaaladdeeda nabadgelyo iyo wixii ku soo noqnoqday Ceel Afweyn iyo deegaanka ku hareeraysan, maanta maalin ay ka fiican tahay oy ka wanaagsan tahay ma jirto. Safarkii u dambeeyeyna 4 bilood baan ka sokeeyey markii ugu dambaysay oo aan joognay muddo 2 bilood ku dhow, iyadana aad iyo aad ayay xaaladdeedu u fiican tahay. Waxaan si caawa halkan uga faa'iidaysanayaa gudo iyo dibadba iyo inta gudihii joogtada labada beelood markii go'aamadoodu iyo nabaddoodu dhacday, wixii beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo ay ku ballan qaadeen inay Biciido iyo Sacad Yoonis wixii loo kala xukumay ka caawiyaan, waar wixii ay ballan qaadeen ha bixiyaan. Oo Garxajis oo weliba wixii Sacad Yoonis u ballan qaadeen ee magtaa inaad ka bixisaan ahayd bixiya. Waa arkayseen maalin dhaweyto, waxaa maalin dhaweyto arkayseen Habar Jeclo wixii ay ku ballan qaaday geelii iyadoo marinaysa ay ballan qaaday. War Garxajisow, idinkuna wixii aad ballan qaadeen guntiga dhisha iska dhigoo Sacad Yoonis waa idin sugayaa. Magta wixii aa ka dul qaadeen dee wuu idinka sugayaa. Intaasina waa iga dardaaran. Intaanan ka bixin arrinta nabadgelyada, maalin dhaweyto waxaa ogeedeen hawdka gobolka Togdheer ee Burco laba beelood oo beeshan iyo beel kaloo ay walaalayiin baa iskaga hor yimi. 45 maalmood baanu ka qaadanay nabadgelyada halkaa, idaacadaha kala socoteen, halkii ugu fiicnayd iyo meeshii ugu wanaagsanayd ayaanu nabadgelyada ku soo dhammaynay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa labada beelood ee gobolka Togdheer iyo 42kii xubnood ee guddiga aanu u saaray hawshii ay ka geysteen oo dhammaanteed idaacadaha ka socotay kala socoteen, aad baan ugu mahad celinayaa. Ballantooduna waxay ku kooban tahay muddada labaad ee shirkoodu sidii go'aamada ka soo baxday 18-ka bisha Ogost oo labada beelood iyo Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ay isu iman doonaan, oo annagu aanu haddaanu shirguddoonkii nahay go'aaminay, iyaguna ay aqbaleen, wixii dhiman iyo wixii xaalxaalana ay ku dhammayn doonaan insha Allahu billahi tacaala. Arrintaana nabadgelyada ka leeyahay. Waxaan u gudbayaa arrinta baarlamaanka. Waxaa maqlayseen baarlamaanka shirguddoonkiisii in uu bannaanaaday, dabeedna loolan loo galay oo loolan loogu jiro. Qof kasta oo Somaliland horta wuxuu xaq u leeyahay inuu oo xildhibaanihi inuu u loolami karo xubinta guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan arkayay maalmo dhaweyto oon idaacadaha ka daawanayay xubno wasiir ah iyo xubnaha u hadla xisbiga Kulmiye oo markii la yidhi beesha gobolka Awdal baa hunguraynaysa inay qabato shirguddoonka baarlamaanka, waa shay oo maryaha tuuray, iyaga oo leh kursigaas wuxuu xidhiidhinayaa, wuxuu saami u yahay, wuxuu caynkaa u yahay Laascaanood. Qofka soo doontaa waa qof Somaliland kala goynaya. Xisbiga Kulmiye oo caynkaa aad ugu hadaaqaya oo ku dhololaya oo qaar dil ku sheegayaan. Waxaan aad ula sii yaabay inan dhallinyaro ah oo wasiir ku-xigeenka ah dowladda Somaliland ee xisbiga Kulmiye oo ku tilmaamay haddii nimaan Dhulbahantahayna kursiga soo doonto inuu ninka soo doontay Somaliland kala jaray. Aad baanu la yaabay, aad ayaanu la yaabay.
Qolada Kulmiye aad baan ula yaabay. Islaam baa waxaa la yidhi odaygeedii oo ilkaha inta badani ka daateen oo midhmidhi ka sii taagan yahay, iyadana aan hal iligba ku hadhin, ayay tiri: "Waar maqasha iga celceli, adhiga aan lise." Maqashii baa ka fakatay, dhan walba way ka dhaaftay. "Waar naga qabo," bay tidhi, "waar naga qabo maqasha oo naga xeji waxyow afka xunli," iyadoo ku caayaysa ilkama lihid, iyadana midhba kuma jiro afka xun iyo 30-ka ilig. Intuu aad ula yaabay, aad ula yaabay, ayuu wuxuu idhi: "Afna daayo, yacnii adigoon midh lahayn, anigoo qaari ku jiraan ayaad wax ka sheegaysaa." Waxaan la yaabana Kulmiye wuxuu sameeyey ee uu Laascaanood ka sameeyey iyo maamulkiisii uu gabay inuu dowladnimada gaadhsiiyo meel kasta oo uu kasbado shacbigiisii reer Somaliland ee reer Sool, inuu haddana cid ku canaanto waa ayaan daro aad u weyn. Waxayse ilowsan yihiin xisbiga Kulmiye, waxay ilowsan yihiin baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey Xuseen wuxuu ku jiray oo agtayda taagan markhaatiyo ah. Waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Isaaq ah. Guddoomiyaha guurtidana waxaa guddoomiye ka ahaa, waxaa ka ahaa Saleebaan oo Isaaq ah. Madaxweynuhu wuxuu ahaa Siiraanyo oo Isaaq ah. Guddoomiyaha maxkamad sare wuxuu ahaa Isaaq. Waa kuwaasi wada Isaaq bay ahaayeen. Maanta hadduu nin Samaroon yidhi kursigaa bannaanaaday baan u tartamayaa, sababta loo yidhi waddankii baad kala goynaysaa, saamigaa malihi, anigu dee maan garan, anu xaqna uma arko. Sow kuwii shalay Kulmiye ku dhisaayey Isaaq inuu kursigaa qabto ee uu ahaa, maxay u dimi weyday? Samaroon baa geyda, Isaaq baa geya, Dhulbahantaa geya, Harti baa geya, Ciisaa geya. Waa golo baarlamaan. Ninkii ay doortaane issharaxa ee codku 82-ka xubnood ay siiyaan ayuunbaa helaye. Waxba ha qoloqolaynina maalintay dantiina laga kaa dhex arki weydaan Kulmiyow, waxba ha qoloqolaynina. Aniguna waxaan baarlamaanka u soo jeedinayaa, waar maanta gobolka Awdal ha lagu dhiso shir guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaankayga waxaan ku boorinayaa inay doortaan xubin ka soo jeeda gobolka Awdal. Taana inta baarlamaankaan ka leeyahay. Xaaladda maanta taagan waa ogeydeenoo komishinku wuxuu warqad u gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare warqaddii way celisay. Anigu celinteeda cadaalad uma haysto. Anigu celintay celisay inay cadaaladda asiibtay uma haysto, inay cadaalad qaadana uma haysto, inay cadaalad talisayna uma haysto. Sababtu waa maxay? Wax badan baan uga soo joogay. Sistamka waddanka ka jira ayaanan u saamaxayn oo farayn inay cadaalad ku shaqayn karaan. Cidda meesha haysatay u shaqeeyaan, waxay doonaanna way go'aamiyaan. Anigu markaa cadaaladdeeda kuma kalsooni, ama ha celiso ama yay celin. Waxaa soo raaca komishinka loo gudbiyey. Komishinka loo gudbiyey caawana iga qora midh, aniga midh iga qora. Anugu qof ka hadli maayo, laba qofna ka hadli maayo, saddex qofna ka hadli maayo. Melihi dadkaasi waa dad caynkaasa, waa toddoba xubnood, waa dad wada xun, waa dad aan cadaalad ahayn. Xaaraam caleyk melihi anugu, laakiin sistamkay u dhisan yihiin ayaa cadaalad darraa. Toddobada xubnood saddex ka mida madaxweynaha magacaaba. Talada madaxweynahay ku shaqeeyaan, amarka madaxweynahay ku shaqeeyaan, arrinka madaxweynahay ku shaqeeyaan. Laba xubnoodna guurtidaa magacaawda. Saleebaan iyo meeqaamku maanta Somaliland ka joogana nimay ka qarsoontay ma jiro. Shantaa xubnood waa shan. Xisbiyada mucaaridkii laba xubnood oo keliya ku leeyihiin, laba xubnood oo keliya Ma taalo. Dantiisuu raacayaa. Komishineerkaasi intooda badan waxaa iskale Muuse oo magacaabay. Hadday ahaan lahaayeen commission la doortay sida baarlamaanka ama caalamka kale, maanta ma lagama warwarin, waxay gooyaanna waa lagu khasbanaan lahaa. Haddaanu annagu beesha nahay, go'aan baanu hore u soo saarnay. Shirweynihii Burcaanu go'aan ku gaadhnay doorasho aan raalli la yskala ahayn oon xisbiyada mucaaridka iyo ka muxaafidkii isku waafaqsanayn geli mayno. Go'aankaasi weli annaga halkii buu noo yaallaa. Go'aankaasi annaga wuu noo taagayo, weli halkii buu noo yaallaa, waa noo calaamadsan yahay. Welina maanu bedelin, waxaanu ku bedelana maanu arag. Welina maanu bedelin, waxaanu ku bedelana weli maanu arag. Waxaase wanaagsan, adduunyada cid kasta hoggaan bay leedahay, hoggaan bay leedahay. Halka ninkii iga horreeyey hadlayey, hadda kuwii ahaa ma xasuusnee, ereyadii umaan xasuustaa. Wuxuu idhi: haddii aan hoggaankiinna aynaan dabagelin dadkow, dadka isbeddel doonka ahow, dadka maanta maamulka jira saluugsanow, dadka maanta maamulka aan ku qanacsanaynow, dalkii intuu siduu u galay dadka aaminsan inuu baabi'iyeyow, dadkaa taageersantihiine isbeddelka inuu kaa ka wanaagsan yahay aa u haysataan, taladooda iyo tusaalahooda waa inaad sugtaan, ha ka dheeraynina. Haddaad teegaarayaashii xisbiyada mucaaridkaa tihiinna, iyagaa dee talada gooye, wixii ay gooyaan suga. Waxba ma weli ma hayne. Hadday dhaqanka iyo hoggaankii dhaqanka iyo guddidii yihiinna, dee iyagaa idin hoggaamiye ee suga. Idinkana intaasaan idin odhanaya. Haddayse waxa aynu filayneen idiin sii sheegeen, idin idhi waxa Muuse doonayay odhan doonaan, iminkaan idinku celinaya, waa idiin sheegayaa. Haddaad ka sugaysaan talow oo qalbigiinna ay ku jirto, waar komishinkaasi wuxuu Muuse doonayuu soo saaraya, been maaha. Nin weyn warkiisa uu yaqaanaa. Maxaase inoo yaalla markay waxaasi dhacaan? Tala inoo taala, taladana ha kor dhicin, ha degdegina. Hoggaan siyaasadeed baynu leenahay, hoggaan mucaarid baynu leenahay, xisbiyadii mucaaridka abaa jooga. Talada iyagaynu ka qaadanaa, toosinta iyagaynu ka sugaynaa. Talada waynu wada tashanaynaa, wixii aynu ka maarmi weynaa baynu yeelaynaa, laakiin ka hor dhici mayno, kama hor dhacayno. Wixii waxaynu qaadanaynaa aynu ka wada tashanay. Taladana waa la wada leeyihi. Ku taageera, ku gini bixiya, ku nafta bixiya, ku sawdka bixiya, ku codka bixiya. Talada way naga dhaxaysaa, waynu wada leenahay. Wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Guddidii aad soo hadal qaadeen, marka ugu horraysa waxaan idinka soo gaadhsiinayaa fariin uu isoo faray guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, oo isoo faray inaan caawa xafladdan iyo munaasibaddan dadka ka soo qayb galay maanta inaan salaan kalgacantooye ka gaadhsiiyo, waana iga guddoomaysaan. Haddaan kelmad ka idhaahdo guddidaa, haddaan guddidaa kelmad ka idhaahdo, dee Garxajis guddi buu doortay oo uu lahaa, weliga guddidaa kama hadlo. Nimankaa la soo sameeyey waxba aanu ku dheeraan maayo, kana hadli maayo, mana doonayo inaan ku dherarsado, mana doonayo inaan ka hadlo, laakiin mar bay kugu qasbaysaa, kol bay kugu qasbaysaa. Anigu iyaga waxba haddaba ma caawa odhan maayo, laakiin anigu kii sameeyey baan la hadlaya, anigu ka sameeyey baan la hadlaya. Anigu waxaan isleeyahay Muuse Biixi ceebtiisa ma ahee, waa caadadiisa. Ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama guddi ha noqdo, magacuu doono ha sheegto. Muuse Biixi ninka yidhaahdo anigu waxa aad wado kuma qanacsani, inuu magac u eg intuu sameeyo ka horgeeyo waa caadadiisa.
Tusaale yar baan idin siinayaa. Soomaalidu waxaa jira wax birmageyda la yidhahdo oo laga xishoodo oo aan la taaban karin. Muuse wuxuu ka xishoon waayey Isaaq marka la yidhaahdo, marka Isaaq la yidhaahdo, saldanadii saldanad Isaaqa tii labaad marka Garxajis laga tago, tii labaad ee Subeer Awal ee intaasoo fac tirsanaysay, inuu maanta cumaamad labaad intuu barbar dhiga yidhaahdo adigaa suldaankii Subeer Awala. Waar tii dhaqankaayda soo jireenka 200 sano jir ninka ka xishoon waaye, ma guddi yaroo reer doortay buu ka xishoonaya? Kama xishoonayo. Markaa Muuse hala yaabina, hadalkiisana ha u dhegtaagina, isagana intaa iyagana intaa u dhaafi maayo. Waxaan la hadlayaa caawa oon halkaa uga faa'iidaysanaya Isaaq. Isaaq baan la hadlaya. Habeen dhaweyto waxaan aada u dhegaystay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allaha xafido. Anu waxaan u aqaanaa ninkaa nin rusheega, ninkii ka naxaya, ninkii diidaya iyo ninkii wuxuu doona iska wado, waa nin jira oo rusheega. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu la hadlay reerkooduu la hadlay. Wuxuu idhi maanta taladii gacantiinay ku urursantay, shir guddoonkii baarlamaanka idinkaa fadhiya, kii guurtida idinkaa fadhiya, kii komishinka idinkaa fadhiya, ama dalka dumiya ama dhisa, ama wuxuu ku dumilahaa keena, ama dalka dhisa. Waa u digay, waa ka afeeftay. Anuu kaasaan ragadu aqaanaa fariid. Waxaan Isaaq odhanaya, waxaan habeen dhaweyta arkayay nimaanu aad saaxiib u nahay oo aan jeclay inuu caawa halkan iga dhegaysto, Ugaas Axmed Cali Mahdi oo ugaaska beelweynta Arab aad baa u wada garanaysaa. Axmed Cali Mahdi oon halkan aad ayaan habeen dhaweyta daawaday oo nabadgelyada aad ugu dheeraaday oo nabadgelyada ka hadlay oo khilaafka ka hadlay oo si badan uga hadlay oo ku dheeraaday inaanay u dulqaadanayn nabadgelyo darro iyo carruurta iyo caanaha iyo leyrhka iyo iskuulku inuu baktiyo aad ugu dheeraaday. Waxaan filaya inaa wada dhegaysateen, soo sidaa maa? War beelaha Isaaq, Axmed Cali Mahdi iyo inta kale Isaaqee la mida ee Arab lehe, Ayuub lehe, Awal Arab lehe, Ayuub lehe, Toljecle lehe, Habar Jecle leh ee Isaaq, war ma maalinta hadal kululoo hanjabaada xisbiyada mucaaridka ama Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal Cali Waraabe yidhahdaan baa nabadgelyada usoo fadhiisataan, nabadgelyada ha la ilaaliyo? War nabadgelyada cidda duminaysa maxaa waxu odhan weydeen oo Muuse Biixi ula hadli weyday? Maxaa maalinta Cira hadla ama Faysal hadlo maxaa nabadgelyada ha la ilaaliyo u leedin? Markaasoo macnaheedu maaha inaad Garxajis ula hadlaysaan, soo maaha macnaheedu? Maxaa ula hadli weyda Muuse Bixi Isaaqow? War cadaalad, war cadaaladdiinu ma sidaasaa? War cadaaladdiinu macaankaasaa? Maantana waa idin eegaynaa. Komishinku intaanu waxba ku dhawaaqin waanu idin eegaynaa. Ama ha ku dhawaaqo ama yuu ku dhawaaqin, wuxuu doono ha ku dhawaaqo, waanu idin eegaynaa. Isaaqo, laba mid soo gala. Waar wax lama aamusnidine, ama kaco waxaad tidhahdaa war dalka iyo dadka Ciriyo Faysalow idinkaa duminaye ka fadhiisto oo dee waa gardarantiin dhaha. Xaraama cidda gardarrada leh ee garta daran waa garanaysaane, dee u sheegoo qabta oo ku fiiqa farta riyaa la yaqaanin rasuulkiisa. Isaaqana intaas le, Isaaqana intaas le. Waxaan kusoo gabagabaynaya oo idinka idinku dardaaraya inaad degenaansho hawsha ku wadaan. Waddanka innagaa leh. Anugu waxaan halkan ku imi baasaboorka Somaliland baan ku imi oon kusoo dhoofay. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa oo inaan mahadnaqa ku daro oon weliba xagga hore mariya ay ahayd Ayaan Maxamuud Cashuur oo sabab u ahayd inaan martan imaado. Sorry, waan ka xumahay, Inaan hablaha ammaantoodii safka hore ku daraabay ahayd, waan aad baan uga cudur daaranayaa, waa ka xumahay. Ayaan sababteedaan halkan ku yimi. Maxamuud Cashuur waa inan aad u qaaliya oo aad u wanaagsan, oon is leeyahay hablaha ugu wanaagsan ayay ku jirtaa oo sharaf iyo karaamo iga mudan. Mana ilaabi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan idinku dardaarayaa, hawl baa ina sugaysaa. Idinka waxbaa laydinka doonayaa, annakana waxbaana laga doonayaa. Idinka waxbaa laydinka doonayaa, waxaa laydinka doonayaa idinkiyo kuwa gudaha joogaba waar isbeddel doonka inaad dhaqaalaha u hurtaanoo xisbiga maalgelisaan oo maalka jeebka gelisaanoo waar madaxnimo iyo laxajecla meel ma wada gashee jeebka furtaan baa laydinka rabaa. Annagana waxaana laga rabaa inaanu waddankaa isbeddel ka dhalinno, si nabadgelyaa uga dhalinno, si walaalnimaa uga dhalinno. Lexejeclada cid nooga lexejeclo badani aanay jirin, cid nooga wanaagsan aanay jirin. Haddaa maqashaan qolele, haddii dadka ku shaqeeya ee qolooyin u shaqeeya qolada Kulmiye, dacaayadahoodu aad bay u fara badan yihiin, xoog bay u fara badan yihiin, noocyo badanna way u shaqeeyaan. Waxay sameeyaan inta badan in xisbiyada mucaaridka ah iyo beelaha ama dadka taageera ay tuhum iyo shaki kala dhex geliyaan. Hebel baa waxan wada, hebel baa kan wada, hebel baa sawir lala galay, hebel baa meel lagula faqay. Waxaanu leenahay Kulmiye, daratiya kudiya caad waxaad haysa daacuun dabaqu dhow isugu keena dhagaa daweyna. Cod baanu kugu bedelaynaa, cod baanu kugu bedelaynaa isagoo nabadgelyo ah. Waxaanan aaminsanahay, Ilaahay baa sidaa iga sarreeya, nin kasta oo xukunkaa qabta inuu waddanka Madaxweyne Muuse Biixi u dhaami doono oo uga fiicnaan doono oo uga wanaagsanaan doono oo uga lex jeclaan doono. Cidna kagama waabano, cidna kama qabsano. Waxaan u socnaa waa in wax hagaagaan. Malaha hadalku wuu yaro taraaraxay, waan ku dheeraaday. Haddaan meel ka dhacay waa iga raalli ahaanaysaan, haddaan wax qadafa ku hadlay waa iga raalli ahaanaysaan, haddaan qarka kaga joogsaday waa iga raalli ahaanaysaan. Waxaan midka u dambeeya dee waxii aan ku talagalay waxa laga yaabaa inaan xitaa bar ka tagoon ilaabay. Marka waxaasoo indhay ku soo eegaan, hadalkuu kaa kala lumaya, oo weliba gabdhuhu ku soo eegaan, hadalkaa kaa yar lumaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa hadalka dee magaalooyinka kale wixii aan ilaabay waxaan u dhiganayaa magaalooyinka kale aan u dhiganaya. Waxaa keliya oon idinku dardaarayaa madaxdiinna dhaqanka iyo madaxdiinna siyaasadda, Ilaah baan idinku dhaashay, ku kalsoonaada oo yaan la idinku odhanin Cabdiraxmaan Cirro iyabaa ururada doonaya horada si idinka la idin kala jebiyo. War annagu waxba kama baqanno, cidna kama baqanno, oo doorasho kama baqanno, laakiin ta xaqa ee sharciga ee maanta taagan baan doonaa oonu ku soconnaa, ku shaqaynayna. Weligiin dhexdiinna yaan la soo gelin. Waan ogahay barnaamijyada ciyaaraha waxaa ka mid ah inay xisbiyada mucaaridka ah, qaar ahaan weliba Waddani, in ay ka dhex kalluumaystaan, ay damcaan inay iska hor keenaan. Hebel baa waxaan doonaya, hebel baa sidan doonaya, hebel baa waxaan wada, hebel caynkan buu yidhi, kan buu yidhi. War talada waanu xisbiga Waddani iyo kuwa kale mucaaridkiiba taageerayaashiisa talada uu la leeyo wuu weydiiyaa,